Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waa islaami dhammaan walaalaha sharafta leh, soo dhowaada. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Soo dhowaada qaar sharafta leh. Programka hala share gareeyo, masajada inboxka dhammaan ugu diro, meel walba ha loogu diro asxaabta. Soo dhowaada qaar sharafta leh, soo dhowaada. Wararka idiin haya maanta waxaa ka mid ah shil gaari oo haddeer ka dhacay Kismaayo. Ciidamada Itoobiyaanka oo wataan baabuur beebe ah ayaa waxay jiirsiiyeen baabuur Cabdibila ah oo ciidanka Jubbaland saarnaa. Toddobadiiba toddoba qof baa ku dhimatay. Waxaa kaloo idiin hayaa oo maanta aan ka hadlayo waa daroogada. Daroogada waxaad maqli jirteen qurbaha, ciyaalka qurbaha jooga darooga isku dilaan, waa ismadiyeeyaan, laakiin dowlad dhan oo isku dilaayo jaad, qaadkii la joojiyey, qaadkii oo ku soo galay dalka sharci darro la isku dilaayo. Imise goob ayaa la isku dilay shalay keliya? Xalay wuxuu ka dhacay Muqdisho, shala galab wuxuu ka dhacay Galmudug, Dhuusamareeb, daraad wuxuu ka dhacay Puntland, Garoowe, tii ka horreysay Somaliland. Marka waxaa kaloo la gaaray gabagabadii May, Juun. Maxaan wada sugaynay dhammaanteen Juun? Bisha Juun waxaan sugaynay maxkamadda Heeg. Farmaajo awalba si qaldan dib ugu dhigay kiiskii badda. Kiiskii badda Farmaajo si qaldan dib ugu dhigay. Waxaad aragteen maantayna Juun, 20-ka Juun maxay nooga dhiman? Programka hala share gareeyo fadlan, hala share gareeyo. Waa guubaabo, wacyigelin, tashkiilin, dhaqantoosin iskugu jirto. Dowladdiinna waxay u baahan tahay dhaqantoosin. Waxaad la socotaan yar Mareexaanoo korneel ah beri dhexdaasa inaan wacay, livekii aan ka wacay, habeenay ahayd, habeenkii badanaa dooda qabtaa. Waxaan weydiiyey sababta ciidamada isku dhafka ah ee 11-ka shaati oo kale nooca watee magaalada Muqdisho dhex joogo. Wuxuu igu yidhi haddaan la isku mashquulin dowladday ku mashquulayaan. Marka waa qorshe dictatorshipnimada ah, waana qorshe loogu talagalay in dadka la isku mashquuliyo si adiga ay kugu mashquulin. Taasi waxay kaliftay maantay in magaalada Muqdisho ciidamada dhexdooda ay isku dilaan, in ciidamadii qaad isku dagaalaan dhexdooda, qaad ay isku dagaalaan. Waxaad la socotaan magaalada Muqdisho inaad maqli jirteen habeen iyo maalin waa la isdilaa, waa la isdhacaa, isbaaraa la isku dhigtaa. Laakiin isbaarada waqtiga la dhigan jiray, isbaarada waxaa la dhigan jiray 5 saac oo subaxnimo ama duhuradii markii la gaaro ilaa iyo galabtii qaadka markuu imaado, 3 saac, 4 saac, meel walba isbaaraa taalo, waa la isdili jiray. Laakiin qaadka markuu soo dhaco, nin walba wixii uu soo dhacay wuu haystaa, qaadkaasuu soo iibsanayaa, meeshaasuu kaa fadhiyaa galabkii oo dhan ilaa iyo fiidkii isbaaro ma jiro. Ninkaa markuu bargo' noqdaa haddana uu dib ugu noqdaa isbaaradiisa. Haddaba waxaad arkaysaa maanta adinkoo dowlad leh, dowlad sheeganayo, maamul sheeganayo, system sheeganayo, guddoomiye gobol sheeganayo, guddoomiye degmo sheeganayo, in magaalada Muqdisho La xakamayn karin ciidamada laisku dhex daayay. Waxaad arkaysaa waxay ku leeyihiin dowladdii waxaan leenahay ciidamo baddaan leenahay naloo soo sameeyey. Ciidamada badda lasoo sameeyey ciidamada dowladda maaha. Horeyna waa idinkugu sheegay, ciidamada lasoo sameeyey waa 50,000 oo askari oo Etoobiyaan ah oo lagu soo tababaray dalka Jabuuti, dalka Imaaraadka lagu soo tababaray. Waxaa kuu soo tababaray Faransiiska. Habeen hore waa maqlaysa dowladda Faransa inay lahayd annaga waa ku daalnay badda Soomaaliya, waxaan ku wareejinaynaa badda Soomaaliya, waxaan ku wareejinaynaa ciidamada Itoobiyaanka ku wareejinaynaa. Waxaad la socotaa in ciidamada Itoobiyaanka ay leeyihiin lix markab, saddexna haddeer Faransa ugu soo dartay, sagaal markab ciidamada Itoobiyaanka ayaa baddaada waardiinayo. Marka kolley lacagtii Itoobiyaankana way kuu soo socotaa. Waxaan hore idinkugu sheegay lacagta Soomaaliga hadday u baahan yihiin in ay sameeyaan madaxdii dalka soo martay iyo kan hadda joogo, mar horey sameyn lahaayeen, mar horey sameyn lahaayeen. Sababtaa warqado unbaa samaynaysaa. Warqadahaas markaa samaysid, nin walba wixii lacagtii uu hayay buu ka qaaday, waa u sarrife, because dowladdii baa tahay, mashiinkii wixii adaa mas-uul ka ah. Only shirkaddaas soo saaraysa unbaa commissionkeeda siinaysa. Marka calaykum salaam walaala sharafta la soo dhawaada. Marka maantay waxaa lagu leeyahay lacagtii shilin Soomaaliga ma la isticmaali karo oo waxaa la isticmaalayaa lacagtii Itoobiyaanka la isticmaalaya. Waxaad arkaysaa ciidamo Etoobiyaan ah oo maantay beebe wato ayaa magaalada Kismaayo waxay ku dileen toddobo askari oo Jubbaland ka soo jeedo. Baabuur beebaayay wateen, baabuurka ayay marsiiyeen, micnaha shil gaari camal ay leeyihiin. Laakiin waxaad la socotaa nimankan AMISOM iyo kuwa Muqdisho iyo waddada inay tartiib ku maraan, inay isbid ku maraan oo isleeyihiin qarax ama jidkan la dhigaa cabsi dartiis. Mooto jarsi, bajaaj darsi, baabuur caadi ku dhufo, waddada baabuur ku kala leex. Haddaba maanta Jubbaland ay ka bilaabatay ku bishaareysta, toddoba meydna waan haysanaa, toddoba qofoodna way nooga dhimatay. Marka waxaa isweydiin mudan dadka maalin walba nagu eedeeyo qurba joogta, qurba joogta waa qaran dumis, dadka nagu eedeeyo ilmihiinaa haysan weyseen, dadka nagu eedeeyo ciyaalkiinnii iyo dadkiinnii baa qurbaha isku dilaya, Soomaalida qurbaha way hallaawday. Waxaa la isku dilaya haddaba daroogay ahayd. Nin aan daroogo ku jirin ama nin aan dhallinyaradaas la dagaalin lama dilo, mala yacni laiskuma dilo. Been ayaa lagu sheegay qofkii ku dhaho gardaraa cunugayga loo dilay. Nin aan daroogo ku jirin waddankan lama dilo, siiba UK. Haddaba dilkii aad annaga nagu eedeyn jirteen wuxuu maantii ka hirgalay Soomaaliya, Muqdisho, Galmudug, Puntland, Somaliland. Somalilandna waxaan leeyahay waa ku mahadsan tihiin sida sharafta leh oo ay u joojiseen qaadka oo aad u tusteen dadka waxyaabihiina lagu xaman jiray inay been tahay. Somaliland waxaa lagu xaman jiray qaad la'aanteed ma noolaan karaan. Waxaa lagu xaman jiray dowladda qaadka hadday joojiyaan wax, qaadka hadday joojiyaan dowladda Somaliland mushaar la'aanaa ku dhacayso. Laakiin maanta waxaad arkaysaan inay hormuud ka tahay maamulada iyo deegaamada qaadka laga joojiyey, inkastoo dagaalo yar ka dhacay, laakiin dil aan ka dhicin Somaliland. Puntland waxaa arkayseen habeen hore in Garowe la isku dagaalay, qaadkii la isku qabsaday. Ciidamadii booliskii Puntland waxaaba ka awood badan shacabkii, dadkii qaadka iska lahaa iyo ganacsatadii kale ayaa ka awood badan. Waxaa laga qabsaday saldhiggii o dhanaa laga qabsaday, qaadkiina xoogaa looga furtay ee qabteen. Shalay galabna Galmudug sidoo kale ganacsatadii iyo booliskii shacabkii, booliskii waxaa u galay xabsiga shacabkii iyo ganacsatadii qaadka iska lahaa ayaa u galay. Magaalada Muqdishona xalaad waa arkayseen, 2 isbuuc ka horna waxaad arkayseen badda Soomaaliya, baddan Liida iyo Jasiire iyo in qaadka uu ka soo dego habeen walba oo laisku dilo. Xalayna waxaad maqasheen saraakiil iyo korneelo in ay ku dhinteen qaadka dartiisa u dhinteen booliska iyo militariga. Marka nimankan bac ka sii dadka aan reer Muqdisho ahayn aan la hadlayaa, waxaad idinka codsanaa, pageskiina markaad dib u fiirisaan, qaarkiin 2018, 2019 ayaa ugu dambaysa wax aad soo saartaan pagekiina. Fareen shaybaa soo codsanaysaan, masawir ma kuu saarno, wax kale kuuma saarno. Waa in aad samaysaan at least advertisement ahaan u sameeya. Waa idinka Shabaab xayeysiinayo ama Falastiin iyo wixii ka dhaco iyo masawirro Carabaa idiin wada saaran. Waa inaad tustaan wax walba oo ka dhaco Muqdisho. Waa in aad share soo dhahdaan, pagekiina ku soo share garaysaan, sababtoo ah more share uu noqdo oo dad badan ay daawato. Waxaan annaga ma maamulno, waxaan ma maamulno Facebookan. Beesha caalamka, sirdoonno badan, CID badan, dowlado badan ayaa maamulaya oo arkaayo waxyaabaha soo share garayseen iyo siday wax u jiraan. Laakiin haddaad u taagan tihiin bes inaad Facebook daawataan, dhibaatada ka dhacayso Soomaaliya oo dhan qayb baa ka tihiin oo aad qarinaysaan. Annaga waxaad nagu eedaysaan drug dealeraan nagu eedaysaan, qurba joogta Yurub iyo America iyo drugga isku dishaan. Maantan waxaa arkay dowladdaada. Maxaa dowlad lagu yahay? Dowlad maxaa lagu yahay? Qarannimada lagu sheegaya maxay tahay? Dowlad waxaa lagu yahay qaran. Qabiil isku tegey, wax isku darsaday ayaa dowlad noqdo, qaran noqdo. Haye, qabiilkii shalay wax isku darsaday maantay kala shaki darteed nin walba maamuluu samaystay, waa la kala tegey. Maamulka ay samaysteen oo Soomaaliya a og tihiin oo cunaqabateys hubka saaran ayaa weli dowladda waxay soo iibsanayaan habeenkii u soo dego diyaarado iyo doomo huba u soo dego. Xaggee geeyaan? Middeeda kale, ciidan markaad leedahay, ciidanka waa in hubkooda ay ku xaraysnaadaan istooro, waa in istoorada ku jiraan. Militariga habeenkii waa inuu goobihiisa joogaa ee military wareegaayo, boolis ka shaqeeyo Kaaraan oo Madiino u socdo qaad u doonanayo, mid Hurwaag ka degan oo Afgooye qaad u doonanayo. Booliska waxaa loogu talagalay goobtiisa inuu hubka ku haysto. Goobtiisa hadduu ka soo tago, waa inuu hubka ka soo tagaa. Laakiin kala shakiyaa imaanayo, waa lagu istaajinaa, ID lagu weydiinaa ama istaajka lagu istaajiyey, shaki, xabad. Marka daroogada wax walbay noqotaa, qaadkana waa daroogo. Qaadka waa daroogo, faa'iidadiisa iyo khasaaradiisa iyo qof aan arkin ma lahan. Inta aad cunaysid waxaa tahay boqor, markaad tuftidna nin kaa maskiinsan ma lahan iyo nin kaa baryo badan ma jiro. Waxa aad samaynaysid xataa isma ogid. Waxaa kuu soo haray, waxaad arkaysaa dhalinyaro ka soo jeedo Galmudug oo dhalinyaro ka soo jeedo Galmudug oo ka maseersan waxyaabaha ay sameeyeen Puntland. Haddaba airportka dekedan Garacad aad arkaysaan, dad baa dhistay oo isku tegey oo Gaalkacyo kula degan oo jufo keliyah ah, hal jufo, Cumar Maxamuud keliyah waaye jufada. Luuqaa waxa lagugu soo dirayaa, lagu leeyahay dekeday dhisteen, see u dhisan karaan? Ka hadal. Maxaan ka hadlaa? Ma gunnimadiinaan ka hadlaa? Ma nasab dhimankiinaan ka hadlaa? Ma doqonnimadiinaan ka hadlaa? Maxaan ka hadlaa? Sababtoo ah dadkan way isku tageen, way tashteen, waxay go'aan ku gaareen dekedda Boosaaso nooma dhowee, dekeddaana noo dhow, waan dhisanaynaa. Galmudug iyo Hirshabeelle waxaan leeyahay, nin ganacsi kuma xirno qabiil, ganacsi kuma xirno beel iyo maamul. Ganacsiga wuxuu ku xiran yahay qofkii dankuugu jirto. Danna waxay idinkugu jirtaa Garacad. Garacad ayaa la dhisay oo la dhammeeyey, maalmaana idinkaga dhiman. Waxba dadka cawaanta ah, dadka wax magaratada ah, dadka ayaga lugta isku dheggan ha u joojinina. Teeda kale, Gaalkacyo yaa ka soo jeedo? Ma ii sheegi kartaan dadka ku faano Gaalkacyo geesiyaasha kasoo hebela ka soo jeedo? Hal nin oo caan ah oo Gaalkacyo ku dhashay ma ii sheegi kartaan oo geesi ah ama ah aqoon-yahan ama siyaasi ah? Waxba ma taqaanaan, taariikh ma taqaanaan. Maalin walba waxaa rabtaan dad in la isxagto daris ah. Puntland baa isku keendirtay, Puntland baa isku keendirayso, kanaa isku keendirayso. Waa nasiib darro. Dhallinyaradaasna waxaan leeyahay ha ka waantoobaan hadday run sheegayaan. Cumar Maxamuud keliya iyo Cabdiweli Gaasoo soo bilaabay dowladnimo iyo maamul iyo ha ku helo hadduu rabo, iyo hal qof oo Cumar Maxamuud u dhashay aan lacag ku darsanin dekeddaas ma jiro. Sanadkii hore ahayd, bilaawgii sanadkii hore, mar aan lahaa niman yahow gobolka Banaadir aan u tashanno guddoomiye. Shalay waxaan soo doorannay ninkaan la leeyahay Xaadaan soo doorannay, annagoo qurba joog ah, aan ku dhahnay adeerow na matel, odayaasha beelaha Hawiye iyo dhaqanka Hawiye matel. Wuuna matelay.
Xaad wuxuu noqday maanta inuu wiilku sadoga u yahay uu la dego oo wiilkiisana qandaraaska dhismaha waddooyinka loo siiyo, la heshiiyo, maadaama Farmaajo uu yidhi odayaasha laga qabsadaa reerahan, meel kaloo laga qabsada ma lahan. Go'aan waxaan ku gaarnay inaan guddi sameyno. Guddi baan samaysanay. Waxaan go'aan ku gaarnay in aan magacaawno oday dhaqameed cusub oo Hawiye ah magacaawno. Lacagta ugu badneed anaa bixiyey, dhalinyaro badanaa ku jirtay. Kulligood waxa hadda badanaa Facebooka farankiila ah qofaan u sheegin ma lahan. Qof walbana lacag markay imaado muud uu galayaa. Dagaal uma wicin, wax kale uma wicin. Weligeyna qaaraan tolkay xataa ma dhiibin. Iska dhaaf adi lacag dagaala, qaaraan tolkay ah weligey ma dhiibin. That's why ay ii aqoona ii dhahan kan waana sheegtaa eelaay waaye kan waaye. Marka lacagtii aan bixinay, nin Muqdisho joogo ayaa lacagtii oo dhalinyaro dhan ay dhaheen waa naqaanaa, nin fiican waaye. Ninkiyaa dhacay lacagta. Lacagtii markuu dhacay u wadnay odaygii, aan u sheegnaan dhahnay, "Adeer, adaan ku dooranaynaa." Lacagta intuu dhacay wuxuu meeluu galay, niman askaraa u diray, askartiyaa u tageen, video calla laga soo duubay, ninkaan ma yahay. Wiilashiyaan u tegey, waxaan ku dhahay, "Video callka waa kaasaa, ninka gurigiisu ka hor qayilayaa, go ahead isiiya, ninkan waa xirayaa." Isla markii telefoona loo diray, asxaabteeda dad ka mid ah aa telefoon u diray oo dhahay, "Guriga ka baxso." Wuu baxay, wuxuu galay guriga Taabiduu galay. Haddaad xasuusataan qoraal aan hadda ka hor soo qoran dhahayo, "Taabid, sidee ku rabtaa inaad isku shashraxdid madaxweyne? Sidee campaignerkaaga aa mas-uul uga dhigaysaa hebel? Hebel waa ninkana soo dhacay, lacagta naga haysto." Askartii aan ku dhahay, "Taabid u taga." Taabidaa loo tagay, wuxuu yidhi, "Lacagta intay tahay sheegta, waa idin siinayaa." Haddaba raggii aan watay iyo gruubkeennii sidii ku burburtay, maadaama annaga dhexdeennaba shak ka yimid. Marka waxqabsiga, isku tashiga, go'aanka waxaa iska leh mar walba dadka oo dadka u soo jeesto inay wax qabsadaan. Marka nimankan Puntlandna, dhallinyaradan Gaalkacyo ha u badnaadaan, go'aan waxay ku gaareen Garacad inay dhistaan. Garacad waa dhisteen, maalmaha ka dhiman. Adinkaa Garacad dhisan waaye, adinkaa isku mashquulay. Habar Gidir iyo Hawiyaha la sheegaayo waa iska orkacsi, laakiin ani ahaan markaan ka hadlo, waa qof ma ninka igu sheegan karo dhulkan lagu leeyahay Galmudug? Galmudug marka realityga laga hadlo, Galmudug yaa xoreeyey? Galmudug yaa xoreeyey? Marka homework u qaata. Dhuusamareebtan lii sheegaya yaa xoreeyey? 91, 92, 93. Homework u qaata, ma raba inaan gadaal u laabto. Marka aniga Daarood iswato iyo Madhibaan iyo oo markaas isku dhinac ah oo iswato, markaan ilaa iyo Gaalkacyo kulli ka wada saaray iyo Mudug oo dhan ka wada saaray, yaa waay qofka aniga dhabarka dhabarjabinta igu soo sameeyey oo jidka ii soo furay? Homework u qaata. Marka nabaro badan inaan damqiyo ma rabo. Waana lagula dhashay, maalin walbana adaa lagu lugoonaa. Maalina Sunna Wal Jamaaca ha lagugu imaado, maalin Shabaab ha lagugu imaado. Shabaab iyo annaga maxaa naga dhexeeya? Shabaab iyo Sunna Wal Jamaacase maxaa naga dhexeeya? Waa qofma wadaadka ugu weynaa 100 sano ha noqoto lasoo siyaarin jiray ee Gaalkacyo joogo loo wada tegi jiray oo Soomaali iyo Hawiye iyo Daarood iyo Habargiir dhan ay u tegi jireen. Marka markii la maqlaba dekadda Hobyo la dhisaa, yaa waa dadka lugta lugta ku dhego? Walaalayaal, nimankaas hadday wax qabsadeen, Puntland ha lala shaqaysto, waxa lagu darsado. Annaga waxaan khasaarnay maalintan Galmudug intaan baxsanay aan Habargidir iyo Hawiyaha iyo Daarood iyo Dirka aan wax ku darsannay, Mareexaan iyo Dir aan wax ku darsannay. Waxaan lahaa maalintay dhisaayeen ma Puntland ku darsataan awood, ama madaxweyneha helaysaan ama ra'iisul wasaaraha helaysaan, baarlamaankana haaf iyo haafay noqoneen, diyaarayna la ahaayeen. Dadka waxay u maleeyaan Galmudug in 2016 la dhisay. Puntland iyo Galmudug isku maraa la dhisay, 1998 la dhisay. Qofkaan aqoon taariikhda ku laabta, warqadda iyo heshiiskana ku laabta. Laakiin yay ka socon weyse dhankeenna, yay ka socon weyse. Marka waxaa rabtaan adinkiina inaad lugta isku dhigtaan, annagana lugta nagu dhigtaan, dadka kalena maagtaan. Puntland bal xuduuddiina xirta arka. Marka dadka oo idin ruufyaamayo, basaasiinta ahoo hubka loo dhiibo, shalaaluushka doonto, eeraboorka Gaalkacyo canshuurta iyo mushaarka ka qaato, Gaalkacyo idiin fadhiyo la siiyo, annagoo dad kala aadin. Bal ayagana bal action ka qaado, arka bal in markaas Puntland idinsoo fargashato ee lacag isku darsadee dekadda Hobyo dhista. Maya, soo maahan. Nimankaas walaalihiina dekadaasi dhisteen, ha lala shaqaysto, ha la ganacsado.
Hirshabeelle iyo Galmudug waxaan leeyahay, dekeddaas qof walbuu ka dhexeeya. Wixii kaaga soo dego canshuurtaadaa bixinaysaa, dadkaas la shaqaysta. Marka dhallinyaradiinaan maseersanna, haddaad run sheegaysaan, orda lacag isku darsada, lacag aruursade, dekedda dhista. Aysan ahayn dadkan ammaan ha la siiyo. Walaalaha sharafta leh, aan u soo laabanno dhankan iyo Jubbaland. Jubbaland waxaa ka dhacay maanta shil baabuur, baabuur Etoobiyaan ah oo Cabdi oo baabuur Etoobiyaan ah oo beebe ah ayaa wuxuu dardaray isagoo jidka xoog ku maraayo, wuxuu dardaray baabuur Cabdibila ah oo ciidamada Jubbaland saaran yihiin. Toddoba qofoodaa ku dhimatay. Arrinta kale aan idiin sheegayna waxa waaye, dowladdiinna maadaama ay Farmaajo iyo Khayre ay yihiin niman khamriga cabo, niman alcoholic ah, qofka alcoholigana ma kala jeclo waxa dhacayo, waxa uu samaynayo. Raggan shalay sida loo keensaday madaxweyneyaashii ayaga ka horreeyey ayaa ayagana loo keenay. Qof wax ka bedeli karo arrimaha Soomaaliya ma leh. Waxaad fiirisaa oo ku laabataa 2012kii Sheekh Xasan Sheekh Maxamuud intaan la dooran, Universal TV Cabdixafiid ayaa waraysigaas iga duubay. Wuxuu yidhi, "Maxay kula tahay Soomaaliya doorashada beri ka dhacayso ninka la dooranayo?" Waxaan ku dhahay, nin walba oo imaado waxaa loo dooranayaa in uu kursigaas ku fadhiisto oo jeebkiisa buuxsado, ee nin Soomaaliya dan u qabanayo, dan nin Soomaaliya wax u qaban karo ma jiro. Ilaahay wuxuu qadaray maantay in nin walba uu jeclaado beeshiisa, nin walba uu jeclaado in adeerkiisa, nin walba uu jeclaado ninka isaga dad u xigo. Inkastoo Xasan Sheekh Maxamuud shalay uu mucaarad badan lahaa, markaas dadkiisa beeshiisaba ha u badnaadaane, waxaa lagu eedeeyaa Habar Gidiraa diidda iyo No More Abgaala la yidhi. Laakiin haddaad ku laabatid fiidiyowgeygii 26kii January 2020, fiidiyowgeyga haddaad ku laabatid, waxaad arkaysaa hebel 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 dadkii ka dambeeyey live ayagoo u hadlayaan soo wareystay, aan ka soo duubay. Marka No More Abgaal hal nin oo qaldamay ayaa eedda dhan Habargidir loo saaraa la yidhi. Habargidir No More Abgaalaa tiri, Xasan Shiiqaa diideen. Laakiin haddaad ku laabatid fideogaas 26dii January 2020 aan duubay, weliba 1 saac iyo 15, 13 daqiiqo markay marayso, khudbadaas dhegaysta iyo wixii kasii dambeeya. Hadalka uu Sheekh Shariif sheegayna uu leeyahay annagaa keennay, beentiis maahan, khudbadaasay ku jirtaa. Annagaa keennay, annagaa kursiga saarnay, annagaa ku heshiinay. Marka hawiyeysiga laguu sheegayana waa iska oorkacsi. Wax Hawiye la dhaho ma jiro, kulli waa la isgaadayaa. Doorashada soo socoto ninba ninka kaluu gaadayaa. Waxaa daliil idinkugu ah, caddayn idinkugu filan, nin walba oo Abgaala ah ama Habar Gidira ama Mursada ah, beejkiisa booqda, waxaad ku arkaysaa Cabdikariin Guuleed oo ah nin aan issoo sharaxin, nin aan weli xisbi ku dhawaaqin, in laga cabsi qabo oo lagu caynayo baraha bulshada weli. Marka siyaasadda iyo kala saara wada dhalashada. Marka adinka haddaad maantay cadowga Farmaajo, Hawi iyo Daarood, haddaan Farmaajo maanta aan u midoobeynin iyo Shabaabka uu wato, dee nin walba ninkiisa ha noqdo, ninba ninkiisa ha noqdo. Wixii qalad ahna ha la sheego, Ilaahay og yahay, ninba ninkiisana ha taageero. Waxaa kuu soo haray dalkan Etoobiya iska leh, waddankan waddan Etoobiya noqday. Kenyana waxay ku gortamaysaa shidaalka maalmaha soo socdo Farmaajo uu saxiixaayo Box 7. Box 7 ma taqaanaan? Ceelka toddobaad wuxuu ku yaalaa Jubbaland uu ku yaalaa, Gedo iyo Garbahaarey iyo Baar Dheere iyo Cabad, Baar Dheere iyo Buulaxaawo iyo meeshaas hadda laysku haysto ciidamada Farmaajo uu geeyey. Box 7 aa la dhahaa, ceelaa ku yaalo. Maalmaha soo socdaana la iibinayaa, intaysan bixin ayaa la iibinayaa. Waana sababta ciidamada hadda loo geeyey. Kenyana pressureka ee u soo saarayso. Kenya ciidamadeeda kala baxaayo. Brogramkaas maxaad kala socotaan? Kala bixitaankeeda Kenya ciidamadeeda ee Soomaaliya waxay ku xiran tahay shuruuddii maxkamadda Hague 20ka January, 20ka Juun, 20ka Juun 2020, bisha soo socoto, heshiiskii ahaa in dowladda ay ka tanasusho saddexda box ee ku yaallo badda oo horey loogu saxiixay, inay dowladda ka tanasusho. Waxaad la socotaan inay ka tanasushay 4tii Oktoobar 2019 ayay ka tanasushay. Haddaysan ka tanasulin, kiiskaas badda dib uma dhigi lahayn. Gabadhii dacwadda gacanta ku haysana walaalaheed laguma xiri lahayn Kenya. Walaalaheed Kenya ku xiran yihiin. Waad aragteen Soole inuu lahaa arrintaas ma raba inaan ka hadlo. That means Afhayeenka dowladda waaye, xaq ma ku hadlo, Shabaab kama hadlo. Waa og yahay Shabaab hadduu ka hadlo Xamar inuu ku raaxaysanaynin. Itoobiyana kama hadli karo. Qof walba oo taageero dowladda waxay ku leeyihiin Etoobiya waa walaalaheen, cadowgaaga cadowgiisa waa walaalaheen. 2000 oo sano ayay Etoobiya taagneed. Soomaaliya waqtigay noqoto gacantay noo soo galaysaa. Maantay si shalay waxaa la isku dilayay qabiil, deegaan, awood, maamul, xisbi. Maantay dowladdaadii ciidamadeedii waxay isku dilayaan qaad, qaaday isku dilayaan, daroogo. Annagana waxaan lagu eedayaa qurba joogta ilmahoodii haysan waayeen, carruurtoodii waxay u dhammaanayaan daroog diilaro waaye. Dowladdaadiyaa maanta sidaan u dhaqmayso. Xalay ciidamaa la laayay, saraakiilaa la laayay, booliisaa la laayay. Maalmahaanoo dhanay socotay. Waxaad arkayseen xeebta Liido in maalin dhaweed afar qof ku dhimatay, maalin kalena laba ku dhimatay. Yaa waddanka mas-uulka ah marka? Waddanka yaa mas-uul ka ah? Ilaahay ha laga cabsado, Ilaahay ha laga baqo. Runta dadkan ha loo sheego, dadka ha la wacyigeliyo. Maahane kursigaan u dagaalamaa iyo kursigaan aan qaada, in adeerkay madaxweyne ha noqday iyo in adeerkayaan taageera maahan. In adeerkaa haddaad taageeraysid, in adeerkaa magaciisa soo sheeg. Waxaan kaa ballan qaadayaa feelkiisa dhan inaan ku siiyo waxa uu yaho dhan. Laakiin haddaad idhehaysid kayga ammaanaya, kaagana waa cayna, nin aan stagekaba saarneen, musharaxba ahayn, xisbiba aan lahayn, inaad afla gaadaysid oo kaagana aan kuu ammaano ma shaqaynaayo. Waa is ogtihiin dhallinyarada Abgaal, Habar Gidir iyo Mursadaha, especially Mursade. Haddaad ka xanaaqsan tihiinna Khayre, Khayre waxaad ii sheegtaan shahaadada uu haysto. Hadda qof mas-uul ah oo reer Norway ah, brofesorad ah ayaa ku jirto, Norway joogto. Khayre jaamacadduu ka soo baxay ma ii sheegi kartaan? Ama shahaaduu haysto, shahaadaduu haysto ama jaamacadduu ka soo baxay ii sheega. Daas waa idin leeyahay, Khayre waa inaad beddeshaan oo keentaan nin kaloo Mursada u qalmo. 100 nin oo Mursadaha aqoon-yahanaa joogo. Ii sheeg hal nin oo aqoon-yahan oo Mursada ah oo Khayre la shaqeeya maanta. Hal nin oo aqoon-yahan, hal nin. Anaa ciyaalka xaafadda iyo kuwii Facebooka kala kicinaya noo soo aruurinaysaan. Abgale Habargiira kuu soo haray. Abgale Habargidir weligiin baa jambalka idin socday. Weligiin meel lagu heshiiyo Abgale Habargidir ku heshiiye aniga ma arkin, aniga ma arkin. Waxaan arkay meel lagu kala tegey oo inta la fadhiistay la yidhi gobolka Banaadir anaa maamulaya, igaga dambeey, kaagama dambeynaayo, ayay Abgale Habargidir ku kala tageen. Waa sababta Abgale hadduu madaxweyne noqdo, ra'iisul wasaare noqdo, gobolka Banaadir aan loogu dhiiban nin Habargidira. Waa sababta degmooyinka qaar aan looga soo dooranayn nin Habargidira ama doorasho loo qabanayn. 2016 diyaar ma ahayn miya one man one vote? Diyaar ma ahayn miya? Orda weydiiya Xasan Sheekh Maxamuud, waa nool yahay, maamulkiisii iyo xisbigiisii waa joogaan. Weydiiya one man one vote in lagu bilaabo gobolka Banaadir mar hore diyaarsaneed. Nin walba waxaa lagu rajisgareeyey moobeelkiisa, ID kaarkiisa, moobeelka weliba nambarka lacagta uu ku qaato, nambarka lacagta uu ku qaato iyo ID kaarkiisa ayaa loogu rajisgareeyey. Waxaa la rabay in lagu tijaabiyo qof walba oo gobolka Banaadir joogo, in lagu tijaabiyo one man one vote. Laakiin waxaa la yidhi uma baahnin one man one vote, ma rabno. Beesha Abgaalaana diiday. Taas caddeynteeda iyo markhaatideeda wuxuu yaallaa gobolka Banaadir iyo madaxtooyadu idin yaallaa. Waxaa kuu soo haray Farmaajo iyo Khayre. Farmaajo iyo Khayre waa dalaaliin, waa ganacsato, waa niman loo keensada meeshaan in aysan Puntland ka soo jeedin, oo Puntland Mursade iyo Mariixaan awood kuma lahan, Galmudug Mursade iyo Mariixaan awood kuma lahan, Jubbaland Mursade iyo Mariixaan awood kuma lahan, Hirshabeelle sidoo kale, Koonfur Galbeed sidoo kale, Somaliland sidoo kale. Waxaa lagu yidhi: "Nimayahow, sidee idinkaga iibsanaa ceelasha iyo bokisyada? Sidee idinkaga iibsanaa haddaa meel aa maamushaan ma lahane, Xamar lay joogtaane?" Yamamoto iyo tiimkiisa waxaad la socotaan 21 sano inay ka shaqaynayeen oo fadhiyeen magaaladan Addis Ababa. Nimankii Meles Zenawi dilayna inay maanta kuu fadhiyaan Baladoogle, Baydhabo iyo Xalane. Nimankan waxaa la yidhi: "Niman yahow, si kale shidaalkan uma gadi karnee, maamulada awooddooda aan naaqusinno." Waa sababta maamulada awooddooda loo naaqusiyey oo loo nimankan u rabaan inay tusaan caalamka iyo ganacsatada shidaalka rabta iyo ceelasha danaynayso, inay dhahaan: "Waa kaasaa, annagaa gacanta ku hayno, niman annaga naga amar qaataa fadhiya meesha." Jubbalandaa kuu soo haray. Jubbalandna wadahadallada wadahadalla in muddo u socdo.
Farmaajo hadduu 2 sano ku darsanaayo, waa in Axmed Madoobena faraha looga qaadaa, waa in uu Axmed Madoobe noqdaa Madoobe gareen, waa in Axmed Madoobe uu noqdaa nin heshiis walbay dowladda soo gasho nin aan ka daba hadlaynin. Yes, intaas hadduu sameeyo howsha waa israace, Axmed Madoobena 4-tii sano u dhammaysanaya. Laakiin inta ee hadda khilaafka hadda dhexdooda ka taagan waa intaas. Isimada iyo dhaqankii odayaasha Puntlandna wuxuu lacag iyo mushaari waaye, waxaa lagu yidhi dani idhaafiya, wax walba sameeya. Marka ayagana waa isku maqan yihiin oo Dani wuxuu noqonayaa in qandaraaskiisa, heshiiskiisa, diilkiisa uu qaato, dhinacan kalena dowladdana waxay rabto u ogolaato. Somaliland iyo Puntland shalay markii ceelasha la baaraya shidaalka ayagaa diiday, laakiin maantay la soo macaanaatay. Maantay waxay dan ugu jirtaa koonfurta Soomaaliya dadka degan, qabiilka rabaa ha ahaadaan, laga soo bilaabo Hobyo meeshii la baaray ilaa iyo Kismaayo iyo ilaa Kudha, Kismaayo, Kudha kor u bar. Dadkaas waxay ogolaadeen in dhulkaas la baaro shidaalka. 2014 uu bilowday baaritaankiisa. Waxaad ku laabataan YouTube-ka wakhtiga ceelka ugu horreeyey ee la furaayey. Weli ma aaminsanidin in baddaada Soomaaliya shidaal uu ka baxo, ma aaminsanidin ceelasha qaar inay shaqeeyaan. Waxaad ku laabataan khudbad Khayre uu ka jeedinayay January, May, July miam September ay ahayd 2019 uu ka jeedinayay magaaladan la leeyahay Dhuusamareeb, Galmudug, markuu tegayay safarkiisii labaad. 7 bilyan ayaa badda Soomaaliya ka soo baxda ku yidhi sanad walba, 7 bilyan. Laakiin adiga ma ogid sababta lacagtaas ay ku soo baxdo. Maantayna Gedo iyo Garbahaarey iyo Gedo iyo waxa ku yaallo dhinacaas Jubbaland, qaybta Kenya xigto, Gedo iyo ceel la gadaayo box 7 ayaa la gadayaa maalmaha soo socdo. Laakiin howshaas, maasha Allahi, mahada ha gaartee, waxaa inoo jooga Ciise Guuleed, ninka u taagnaa difaaca badbaadinta shidaalka Soomaaliya. Ciise Guuleed, nin Abgaala oo shida shirkadda Shell la shaqeeyey oo ku soo takhasusay. Marka annaga nimankan dagaalkaasaan kula jirnaa. Dadna waxay ku mashquulsan yihiin ina adeerkay iyo ina abtigay iyo hebelaa madaxweynaha, hebelaa soo socda, hebelaa soo socda. Waxaa ka horreeyo ciidamadaada kuwaan militariga waa ciidamo saxa, laakiin booliska bac ka sii raggaa taqaanay, hebel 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 u taqaanay ayaa waxaa lagaaga dhigay guddoomiyaashii gobolka Banaadir, guddoomiyaal degmooyinkii, waxaa lagaaga dhigay taliyayaal ciidan, kullina waa Shabaab. Jaadkiyaa laisku dagaalaa, waa la soo dhacaa, canshuur iga sii, qaybteeda ii reeb, qaad la kala xoogaayo, laisku dilaayo. Yaa waay? Yaa ku dhahay Shabaab khamri ma cabaan? Yaa ku dhahay Shabaab kaniini ma cunaan? Yaa ku dhahay Shabaab? Yaa ku dhahay waa Islaam? Yaa ku dhahay Al-Shabaab waa Islaam? Yaa u shaqeeyaan? Isbaarada ma waxaa u taqaanaa ninka jidka ku istaago baabuurkaaga iyo ku ist? Hadday Islaam yihiin, gabdhaha ku niikinaayo YouTube-yada iska soo duubo oo niikada ciyaalka iyo gabdhaha isi saarsaaraayo ayay dili lahaayeen, wax ka qaban lahaayeen. Nimanka sida naagahoo kale u niikinaayo oo aroosyada ka niikinaayo wax ka qaban lahaayeen. Nimanka cilaanka saaraayo oo hoteelada la leeyahay cilaanuu saaraa, nin cilaan saaraayo hoteelada laiskugu keenaayo ayay wax ka qaban lahaayeen. Dhaqankiina waa la bedelay, diintii waa la bedelay. Waxay ku faanayaan gaaladii, waxay ku faanayaan 500 oo macallin ayaa noo joogto. 500 oo macallin oo diinta gaalada faafiso. Khayre ha la weydiiyo, Khayre waxbuu ka ogyahaye. Kolley ninka qandaraaska soo saxiixoo keena waaye. Markaad arki jirteen hay-adda iyo macaawinada inuu ka shaqaynayo Khayre, macaawino iyo markuu ka shaqaynayo muxuu ahaa? Muxuu ku taajiray? Waxaa fiican dadka inaad soo baartaan before intaada xil u dhiibanina. Teeda kalena, yaa u dhiibateen xil? Xil yaa u dhiibateen? Baarlamaanka waa la keensaday, madaxweyne, ra-iisul wasaare waa la keensaday. Aniga ninkaan iga dhig, aniga ninkaan iga dhig, oday dhaqameedkii soo laaluush. Xildhibaanada soo socdo, xildhibaanadan hadda joogo waqtigooda waa loogu daraa, wax walboo dhaco way joogayaan. Doorashada la qabanayana Farmaajo iyo Khayre waxa waaye laba nin oo musharax ah, laakiin labadooda iskugu shubaayo. Annagaa og xisbiyada mucaaradka waxay ku leeyihiin doorashaa la qabanaa. Doorasho waa la qabanaa. United Nationka lacagihii, kuwii IMF bankii, kulli lacagihii waa joojiyeen. Dowladda lacagta waa laga joojiyey, in doorasho la qabtaa lagu qasbay. Laakiin doorashada la qabanayo, baarlamaankiiba haddii 2 sano loogu daraayo, oo baarlamaankana aad ogeyd ninkan hadda aad taqaanay oo dowladda ka baqaayo oo ka baqa oo hubka dhigidda lagu sameeyey oo nin walba gurigiisa loogu tegey oo la cabsi geliyo, nin aan tegi karin gobolladiisii deegaankiisa aa lagu leeyahay 2 sano kalaa loogu daraa.
Marka waxaa rabtaan Farmaajo inuu dhaco inta nimankaan 2 sana loogu daro, Farmaajo inuu dhaco. Runta ha laisku sheego, nimankaan 2 sana loogu daraa, Farmaajona waa soo laabanaya. Aamin ama iska dhaaf, waxaa idinka qarinayay intaasoo sano taasi ahayd. Farmaajo iyo Khayre laba xisbi waaye, waa iskugu shubayaan, wayna soo laabanayaan. Baarlamaankana Farmaajo iyo Khayre iskale ku bishaaraysta. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Intaasna waxaa iga keenay dhallinyarada Abgaal iyo Habargidir iyo Mursada u dhashay oo rabo ninkoodana in la taageero, kuwa kale oo musharaxiinta ahayn oo magac lahayn oo weli aan soo bixin oo soo sharxinna ka qalqalaya, ka gariiraayoo leh muxuu ahaa hebel hebel kaaga difaaco, keygana waa difaacanayaa. Waa ninkii ku awood badnaa miidiyaha. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.